Anu taasaan caawa taaganay, ma fahanta? Markaa anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, wuxuu yidhi hadal kaloo aan uga jawaabayo, wuxuu yidhi Dhulbahanta Somaliland weligood ma aamin. War ama ha aaminaan ama ha daayaan, laakiin markii laantaa la dhisayey macnaheedu goosi ma ahayne inaynu nabad ku wada noolaana bay ahayd. Markii uu Daahir Riyaale gelaya Laascaanoodna, Daahir Riyaale xoog kumuu gelay, walaahi oo bilaahi oo talaa taariikhda ma hayside, xoog iyo xiniye uu leeyahay kumuu qabane. In niman Jaamac Siyaada oo la socda oo ay markii ay ogolaayeen oo nabad in lagu wada noolaada bay ahayd. Haddii ayna ogolayna muu soo gelin. Horta taana taasaan kaa leeyahay. Markaa muhiimadaydu waxa weeye, ninkaa khabiirka Somaliland aaminsan baa kaala doodaya. War anu nin xag jiraan ahay, qadiyad Awdal siday ku weyn tahay, meel fiican wax noo marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu madaxweynahayagii la soo kulmay, maamulka yagii miiskuu saaran yahay. War maalin dhowna waa dhacayaa, wuxuuna noqonayaa maamul ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Khaatumaa ugu dambeeyo la aqoonsaday. Awdal State iyadoo horaa loo sii aqoonsaday, laakiin way ku jirtaa, ma fahamta? Haddaba Soomaalida waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyada waxaan u sheegayaa ee na sugaysa ee maanta gobolka Awda u heelan ya ee dadkaa qadiyadda ee calanka Soomaaliya hogaaminaya ee maanta midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya, waxaanu leenahay walaalayaal, hana raagsanine, waxaanu soo wadnaa weyne, noo samra baanu leenahay, ma fahamta? Waxaana banan Ilaahay iniigu qaadaya soo cawalka maanta ma saarni ya bilaha soo socda.
Kada xagga Ilaahay hamar kada
Inaad ukaadi, inaad ukaadi, inaad quraash ukaadi, inaad aduu taad aaminsan tahay baa ahaa.
Xagga Ilaahay baan kuu diidayaa maya.
Ama hadalka uga baxa dee. Fiiri, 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 waraa shaacow, fiiri. Qurayshow, qofku inuu ballan Ilaahay la galo, fiiri, fiiri, inaad isu kelmadaas ka saxay, qofku inuu Ilaahay ballan la galo oo Ilaahu ballankaasaa gelaya oo qofku yidhaahdo dembi maaha. Waxaa laga yaabaa wax inagu aynan ogeyn inuu og yahay baa laga yaabaa, wax aynaan inagu hubinna inuu hubaa laga yaabaa. Marka adigu Qurayshow
Hadalka soo gabagabanyahay.
Siida mudgal. Qurayshow.
Anuu nin wax badan og baanahay. Anuu waxaan ka mid ahay xubnaha ugu sarreeya Awdal State. Halkay wax marayaan baan ogahay, update baan ahay, waa la socdaa sida hawsha wax loo wado. Waa niyo qabiilna qabiil kama adag. Gobolka Awdal ciddii aragtay baa aragtay, waa wada buuro, wallaahi oo bilahi been waa wada buuro, ma fahanta? Marka hadalkayga waxay niigu soo koobayaan, waranu nimanka reer Sheekh Saaq waa niman tolan nahay oon dir aan isku nahay oo walaalnimo naga dhaxayso oyna wada dhaleen. Anuu nin Aada Yunisaan ahay. Aada Yunis markaana 10 Aada Yunis arag, 10 shan kamida hooyada waa Isaaq. War waxba iskuma hayno, laakiin adeer qadiyadda waa ku kala duwanahay. Khabiirka wadna mid baan ku faraya adeer, wiilka Isaaqaa inta heshiiska aad tihiin au ku leefleefayaay waa inta calankiisa iyo qadiyadiisa aad ammaanayso. Hadalkaan dhameeyo inaadeer. Ninkaa khabiirka inaad arkay baan u hadalfaya. Ninka Isaaqa inta uu ku ammaanayo waa inta calankiisa aad ammaanayso, intaasaad walaalatiin. Maalinkaad aragto qadiyad kaga duwanaad aragto, waxaan iga leexi buu ku dhahay, ma fahanta? Ya war calankiisa isaga yaa aaminsan waniyo calankaygaasana wataa, qadiyadaana igu weyn. Ninkaa in adeerku adna fikirkaagana waan kugu ixtiraamay, waxaad aaminsan si wanaagsanna waad u hadashay, waana maasantahay. Ninkaa abtiga u nahayna isa si wanaagsan buu hadlay, waan salaamaya. Iyo ninka qolka daadiinaya meel baan u baxayaa. Waniyo anu xagjir weyn baan ahay, xagjir weyn baan ahay oo qadiyadu ku weyn tahay, wax badan og. Waan
Waa tamaam weeyaan, waa sax weeyaan inaad Waa
Wareen. Nin wax meesha. Aniga isii.
Kaadi, lagu yiri kaadi.
Gabadha wasiiradda ugu soo horreysay siiya, gabadha wasiiradda xaq u leh, wasiiradda siiya, wasiiradda ku socda. Ha, gabadha wasiiradda ugu soo horreysay, isku ixtiraama. Qaado walaal, qaado.
In adeer isii aniga. Aniga isii in adeer haye.
Ya qaado baan ku yidhi, khadkii baa bila kaa aadaad walaal, khadkii baa kaa taagan.
Ee ballanka Ilaahay la galayay.
Walaal, khadkaaga hagaaji.
In adeerow qaadkaya waxaan ku leeyahay nimanka reer Awdal horta waan soo dhaweynayaa.
Khadkaaga hagaaji walaalay, annagana hana weerarin, adiguna has weerarin, khadkaaga kaa xun yahay.
Khadkaa xunay saar.
Qadiyadoodana waan ku soo dhaweynayaa. Ballan Ilaahay bay gelayaan, ballan Ilaahay bay gelayaan. Anigu ballan Ilaahay odhan maayo, laakiin waxaan ugu ballan qaadayaa aniga naftayda, waxaan ugu ballan qaadayaa intaan ku laabano Soomaaliyaday ku yaacayaan inay GB ka noqdaan GB, aniguna aan lambar one ka noqdo oo aan madaxweyne ku-xigeen ka qaato ayaan aniguna ugu ballan qaadaya. Anigu ka mid Ilaahay gelmaya, mid anigu gelayo weeyaan. Ballan waxaan ugu qaaday inay waxay Somaliland ku haystaan Soomaaliya ka waayaan, dalkana in la isku soo celiyo. In badan baaba la isku xiiqay, waar waaba la isku daalay, ya waaba la isku daalay. Ya Soomaaliyaan war u diraya, Soomaaliya yaa la cola iyo balaaya ka dhaxaysa, wadankuun baa la qaybsaday. War dad badan baa Somalilandnimada ku ceeshay, ku dhargay, lagu sasabay, dib loogu sasabi maayo.
Ballan baanu ku qaadnay haddaan reer Somaliland nahay inaan dib loogu sasamin. Halkay ku yaacayaan baanu wada tegaynaaye. Hadduu GB ka noqon waayo, haddaba inta xildhibaan ku leeya waa la yaqaanaa, anigu intaan ku leeyana waa la yaqaanaa. Mar walbana anaa ra'iisul wasaaraa leh. Markan Soomaaliya la qaybsanaya intaan bartanka soo dhigaan barkayga qaadanaya. Waar bartaa ku yaacaysaan baynu wada tegaynaaye. Haddaad ku waalan weydo Somalilanti baa ii fiicnayd, ya ballan waxaan kugu qaaday ood Soomaali oo dhibna markhaati ka noqon waayaan oo idinka laydin taag waayi waayo oo odhan weydaan labaanu haysanaa, saddex baanu haysanaa.
Wasiiradda, Wasiiradda, wasiiradda.
Warniyow, sidan kaaga baawar weynay halkaana kaaga baawar weynaanaya.
Walaa wasiiradda ma maqlaysaa? Wasiiradda.
Sida halkaa aan kaaga tiro badanay baan halkaana kaaga tiro badnaanaya. Marka waxbaa ku xiiqina, waaba la isku xiiqay inaadeerow.
Wasiiradda maqal ma jiraa? Wareer wasiiradda ma dhiga ilaalahay.
Nin wax bartay, waaba la isku xiiqay haddaan runta la gaarin.
Warheedha Walaalle, bal isdeji, isdeji, shucuurtaa dejiyo.
Aa Xeedhada.
Hadda ma waxaa leedahay durriyaddii waa soo laabatay oo Soomaali weyn bay kusoo reer Sheekh Isxaaq hadda ma soo laabteen oo Soomaali weyn bay aamineen miyaa?
Ee inaadeer. Haa, inaadeer, waaba ku wareernay dad aanu meesha ku hayno oo aanu inaadeer Maalin walba xeedho muqumad ugu shubayno ayaaba nuu taagweynoo na wareeriyey.
Hambalyo soo qora, hambalyo soo qora, hambalyo soo qora durriyaddii. Soo qora, soo qora hambalyo reer Sheekh Isxaaq waa soo dhaweynaynaa.
Waaba ku daalnay inaadeer.
Soo Soo qora, hambalyo soo qora.
Maad fahmin? Waaba yacni wixii aanu lahayn walaal aynu wada lahaano, aynu xeedhada gacanta wadagelin, aynu xeedhada gacanta wadagelin. Way eedeenba, soo maad fahmin? Marka waxaan u sheegayaa qoladii yaaci jirtay, waxaan u sheegayaa halka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Intii aynu inagu nabadda ahayn iyada dhibaata haysatay, meel lagu laabtana may ahayn. Hadda laakiin waa fiicantoo meel wacan bay maraysaa. Waxaan in badanna waxaan samaynaynay tanaasul iyo walaaltinimo iyo soo jiidasho. Gobolka Awdal wuxuu yihi ma laha airport, Burcaba male airport oo caasimadayadii labaada. 13-ka xildhibaanu ka ooyayana adeerkii baa siiyey, annagu maanaan siin, mana anaanu jarin, ayagaa jartay. In adeer nin sare, nin wax bartay.
Ila gabadhaan oo khadku hagaagi lahaa, gabadhaan oo khadka, gabadhaan oo khadku hagaagi lahaa, wax badan bay faraha ka bixin lahayd.
Iminkana waxaan u sheegayaa in yar cagaa dhulka ku haya. Ya dad badan baa dib u ooyi doona, dad badan. Anigu halkan haddaan joogana, aniga halkan haddaan joogana, in adeerow baawar baan ku leeyahay.
Hadda ma waxay leedahay durriyaddii waa soo laabatay oo Soomaali kusoo laabanaysaa?
Meesha xisaxaaqaan ahay, baawar baan ku leeyahay. Halkaa haddaan tagana baawar baan ku leeyahay.
Wareedha in adeer, war gabadh yaa khadka u hagaajiyanayo. In adeer, ma maqlaysaa?
Yes. Yes.
Gabadha waa iska hadasho, waa xor, waa gabadh, looma jawaabi karee, waa gabadh, looma jawaabi karo.
Yes, siduu u ballan qaaday baan
Taariikhdan waddankana ma hayso, warna uma hayso.
Ma fahdi?
Ee waxa
Waar ama ii jawaab ama ha ii jawaabin.
Aniga igu xijinin waxbarto inaadeer, aniga igu xijin
Maroon waxaan u sheegayaa horta dhegayso.
Maya, inaad aragto kumaba jawaabayo.
Aadanaba
Dumar baa taho. Dowladdii Soomaaliya annagaaba ugu shaqaalo badnayn oo ugu hanti
aadanaba waad ii jawaabi kartaa.
Ninka aamus inaadeer, muud adu ii gal, anaa la hadlaye, muud yara gal.
badnaynba dowladdii Soomaaliya. Ilaan aqoon bay noqonaysaa. Dowladdii Soomaaliya haddaad taariikhda dib u raacdo, ninka ugu shaqaalo badan ee bangiyada haystay, ee xisaabiyaha haystay, ee meel walba haystay, annaga
Hadduu Siyaad Barre ku naas nuujiyey, ku naas nuujin maayo.
Mudka
ahayd dowladdii Soomaaliya
Bangigii lagu siiyeyna
gal gabadha, mudka gal khabiirka, khabiirka gabadha mudka gal, gabadha mudka gal, khabiirka gabadha mudka gal,
waan kaaga badnaa. Dowladdii Soomaaliya anaa kaaga badnaaba. Diidaa waaye.
War anigu ra'iisul wasaare ku-xigeen baan qaatay, adigu maad qaadatay Soomaaliya?
gabadha mudka gal. Adiga wasiiradda anaa kula hadlaya, nin wax bartaa kula wasiiradda, nin wax bartaa kula hadlaya, ma maqlaysaa aniga?
Ra'iisul wasaare ku-xigeen baan qaatay, adigu maad qaadatay? Haye. Haye, ah.
Horta bal khadka hagaaji. Maanta arrin baaba ka dhawaajisay, khadka hagaaji. Wax 32 sano la sugayo maanta ka dhawaajisay, bal khadka hagaaji.
Haye.
Ma maqlaysaa aniga?
Haye.
Reer Sheekh waxaan ku daalaba, reer Sheekh Isxaaq ma soo laabteen oo dowladdii Soomaaliya kusoo laabteen miyaa?
Haye, si fiican.
Halow.
Haa.
Walaal, khadka hagaaji, ma maqlaysaa?
Haa, way soo la miiska wada hadalkaa la tegay, labuun baa lagu kala guursaday.
Mudgal. Ya Ilaahay yaqaana niyaho. Marka may maqlaysaa walaal?
Walaal, wasiiradda moo jawaabo hadday
Waa in adeer ha u jawaabina, mudgal.
Walaadaan ku jawaabaya suguraa, waxba ka sheegin Soomaali.
Ya Ilaahay yaqaana dee, dadka ciyaar ciyaarkaan soo qabsanaa maxay niyaho?
Ha ii jawaabin, inaa nin saruun baa ii jawaabi karaa iyo ninka
Haa, in adeer wasiiradda cidda ku jawaabaysa.
iyo ninkaas Samaroon, labadaasaa ii jawaabaya.
Bal khadkaaga inta bal khadkaaga inta hagaajiso.
Gabadha walaashay tahay, kuma jawaabi karayn adeer, wallahi alcadiim.
Bal khadkaaga inta hagaajiso walaalle. Duriyadii ma soo laabatay oo Soomaali weyn ba kusoo laabatay miyaa?
Saa doontaa u hadli kartaa. Saasay tiri, saasay tiri.
Soo aan waan ka soo saabka.
Me WhatsAppka ma ahe, yani waad ka soo laabatay Somaliland.
Soo laab. Ma khadkaa ka xun gabadha. Soo qabso mar labaad. Okay, mudgal.
Gabadhaan ile 30 minid baan sugayay. Walaal, ku soco, qurxay.
Sii bal, sii gabadhahay.
War horta waad mahadsantihiin walaal. Maanta horta dadka qaar waad la yaabaysaa niyo. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliyaan baawar ku leeyahay, Soomaaliyaan kiigu leeyahay, Soomaaliya waxa weeyaan Anu naag ree awdalaanahay niyo, ma fahantay?
Xagee kasoo jeeda adigu? Noogu bilow.
Laakiin marka dadka saasoo kale aan maqla, cadaanta Somaliland darad baan ahay, laakiin marka dadka saasoo kale aan maqla, haadha waxaan kuri dhanka kalean isku rogaa 180 garaad, ma fahantay? Soomaaliyada lagu socdo haadha maynaha intii shalay tole meydadkaaga waxaan kuri diyaaradaha kuu soo saaraysay nacalaa abushaklak. Teeda kale Soomaaliya wax la idhaahdo yar suguna macaan Soomaaliya.
Cayda qolku waa mamnuuc weeye, jooji cayda.
Dee cay maahan dee, waa run dee. Mana
Nacala Abu shaklak ma Nacala Abu shaklak, nacala Abu shaklak ma amaan baa haystaa?
diyaaradaha. Dee haddaba maan ku socon karaa mise walaal waxaad leedahay qolkaaga lagu
Cayda jooji, cayda jooji.
Lahado ku soco ilaa.
Caydu waa mamnuuc walaal. Caadi fikir saliima ku hadal.
Ku hadal.
Mudgal libax ku soco bay.
Laa ilaaha illa Allah.
Alxaq laa ilaha illa Muhammad rasuulullah.
Waxaan nagu yidhi haadha Somaliland waxay ahayd meel la wada leeyahay, maad fahmaysaa? Laakiin siday dadka qaar u hadlayaan waxaad moodaysaa inay dadka quudiyaan, dadku marti ay u yihiin, dadku ay dhulkooga degan yihiin, dadku ayna waxba lalahayn, maad fahmaysaa? Waayo dadka qaar waad yaabaysaa niyo, waxay ku leeyihiin maxay baan siinay, kii baan siinay, Soomaaliyan isla tegayna, Soomaaliya GB baad ka noqonaysaa. Soomaaliya haddii la wada tago dhammaanteen hal sali baan ku wada fadhiisanaynaa, ma fahamtay? Dhammaanteen ururka dir laydhaa baan ku wada jirnaa, dir baanan wada nahay, maad fahmaysaa? Adiguna igama baaro weynaan, saadna kama baawar weynaanay, ma fahamtay? Hal kursi baan ku wada fadhiisanaynaa aada u weyn. Teeda kale heedha dadkan halkan ka bootaynaya waa inay mid aaminaano. Annagu haddaan Samaroon sicilna, anagu xuduudaan degannahay, maanta xuduudaan degannahay, goortaan doonaan ina qufulaynaa oo Soomaaliya ina keenaynaa qasab, ilan dhexdaad degantihiine. Halkaana Dhulbaanta inaga xiga, halkaana Samaroon Siciid baa inaga xiga, meel aad u bootiin ma jirto walaalayaal, ma fahamtay? Macirkaad aadaysa marka qasab baan Soomaaliya inagugu dareynaa niyo. Haddaad heedha aad qaadan weydiin walaalnimada iyo ixtiraamka iyo waxaan ku yidhi inaa wax la wada leeyahay, oo waxaan ku yidhi kibirkan iyo afkan aad taagaysiin inaad dad aad quudisiin aad iska dhigaysin aad joojin weydiin, maad aragta? Waa qufulaynaa. Hal goos baa inagu hadhay Dhulbahanta, waxaan ku yidhi aakhiro inaga soo xidhay, dee anaguna aakhira inaga wada xidhaynaa, ma fahanteen walaalayaal? Teeda kale sana aad u hadlaysid, anagu cidna marti uma nihin, dhul aad leedihiin ma joogno, maad fahmaysa? Dhulkaygaan joognaa. Markaasi joojiya waxaan aad wadiin. Teeda kale aan waxaan aaminsanahay baa Somaliland intay jirtay idinkaa ku kibray, maad fahantay? Xoola aynan lahayn baad qaadateen, waxaynan lahayn baad qaadateen. Markaasi walaalayaal salka dhulka dhiga, nin walba dhulkiisuu joogaa, nina nin dhulkiisa marti ugama ahan, ma fahantay walaalayaal? Teeda kale Soomaaliyana waxaad tiraahdeen, waxay tidhi inantaas Soomaaliya baawar baan ku noqon, Soomaaliya baawar kuma noqon. Iminka xilalkii dirtoo dhan baad qaatay. Marka Soomaaliya aan wada tegnana hadha nus oo nus baa dirta laynoo siin aadoo weyn. Ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka haddaan qaato maaliyadaad qaadanaysaa, ma fahantay? Soomaaliyana qabiil gaara ma rabto. Soomaaliya waxay rabtaa wixii Somaliland la odhanayay, Somaliland isku sheegi inay gacanta ku dhigto. Markaas walaalayaal caadi iska dhiga. Sinaanta iyo midnimada iyo walaalnimadu ha inaga dhaxayso, laakiin haddaad aflagaadiyo afxumo aad keentiin, dee afxumada cidaad kaga badinaysin ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad fogaatay oo cuslaatay oo adkaatay. Soo dhawow Mumtaas, mid ka soo bax.
Haa, horta meeshan Somaliland ee